Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba channelka hadda ugu horeysa waxaa ka codsanayna inuu subscribe nagu martigeliyo, noo like noo saaro, muuqaaladeena oo dhan suu la socdo. Dhammaantiin videoga share gareeya, waa mahadsantihiin. Waxaa joogaa suuqa xoolaha, khaasatan xaafadda Daryeel. Booskan ama gurigan waa guri dhisan oo weliba cusub, saad arkaysaan, dhammaystiran. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, degmada Hilwaa, qeybta degmada Hilwaa buu ku yaalaa. Laamigana wuu u dhow yahay oo waa balooga labaad. Cabirka uu ku fadhiyo gurigana waa waasac, boos wuu ka wen yahay, waa 15 30. Gurigan wuxuu u dhisan yahay laba qeybood, saa arkaysaan, waa laba ganjeel. Qeyb kasta gudahana waa waasac, gudahan galayaa biidnillahi alkariim. Waxaan idin tusinayaa gudihiisa iyo dhismihiisa siduu yahay, sida qofka iibsanayo uu u arki karo guriga muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Iridan dhankan xigtaan ka gelaynaa. Labada irdood waa isku mid, isku qaabay u dhisan yihiin. Maadaama isku qaab ay ku dhisan yihiin, waxaa aragti noogu filan hal xabo inaan aragno. Markaan idin dhahay iib waaye, ma ahan in labadooda la kala gadaayo, hal boos ahaana loo wada wareejinayaa. Dukumiintigoodu waa rasiid iyo sabarloog damanyaala ah, dowladii dhexe, dowladii ka horeysay oo laga jecel yahay weliba. Dowladii dhexe dukumiintigeeda iyo dowladii ka horeysay markii la isbarbar dhigo, damanyaala la qaataa, waa dadku si u jecel yihiin. Laamigana wuu kuu muuqdaa, waxba kaama jiro. Booska 8 boos wax ka yaraa laamiga ka xigo. Suuqa Daryeel wuu u dhow yahay, qeybta degmada Hilwaa wuu ku yaalaa. Xaafadda iyo eriyada uu gurigan ku yaalo waa eriya aada u dhisan ee qurux badan. Wadada cabirkeeda jidka caadiga ah ee guriga hormaro waa jid 10 ah. Guriga dhismihiisana banaankan waa aragtaan, gudahana insha Allah waan furay, waana gelaynaa biidni illaahi albaari, si qofku u arki karo muuqaal dhammaystiran oo aan waxba ku jirin. Markaa iridda kasoo gasho gurigan, waxaa arkaysaan baakinkiisa banaanka ah wuu dheeryahay. Waxaa isla qaadi kara ama wadageli kara hal mar oo ku xaroon kara saddex gaari oo yaryar. Baakinkiisa dhexe wuu dheeryahay, aada uu dheeryahay, saad arkaysaan. Intaan waxaa loogu talagalay baakin. Gudaha horaan ugu gudbaynaa, laakiin saddex gaari oo yaryar waa meelay ku xaroon karto. Hadduu gaari weyn yahayna hal gaari iyo wuu qaadi karaa. Qeybtan tubada banaanka ku taalo oo waxaa loogu talagalay lacala guryaha mararka qaar oo laga qabo sab amaba maxaa la dhahaa casuumaad waaweyn la qabo, in meeshaan eriyadan banaanka alaabta lagu dhaqan karo, tubaa banaanka loogu sameeyey. Gudaha haddana qeybtan xirana loosii gelayaa. Intaan waxay ahayd baakin. Luuqan guryuhu u dhexeeya oo guriga kaleetana waa kan, kanna waa kana. Guriga qeybtan waa luuq, bimacnaa qofka hadduu guriga dego, uu micnaha qofka iibsado gurigan, markuu dego kadib qeybna wuu kireysan karaa, qeybna asagaa degi kara. Isma arkayaan, iskuma dhexda isagama furna, guryaha dhexda isagama furna, way ka kala xiran yihiin. Daaradda dhexe ama banaankii waa qeybtan loogu talagala dadka inay saliyadooda iska dhigtaan, iskaga qaxweeyaan, ku leersadaan. Waa intaan, ayadana waa waasac sida arki kartaan. Qalabkii iyo alaabihii wixii guriga lagu rinjiyeeyey baa banaanka yaalyaala, waxba ha u arkinina. Inta waxaa ku taalo barando. Haddana waxaa wejigeena qabanaysay barando. Wuxuu leeyahay laba barando, labadooda macnahooda waa kala arki doonaa. Intan waxaa ku yaala musqul. Musqushan banaanka waa gadaloob, bimacnaa tuunji ma saarno, waa musqulaha gadaloobka ah. Kuwa gudaha ku jirana waa musqulaha caadiga ah ee tuunjiga leh. Labada baranto midna waa tan, midna waa tan aa aragtaan. Tanaa ku hormareynaa, hadhowna taasaa kasoo baxeynaa insha Allah. Musqushani afka waxaa laga yirahdo waa in indhaha laydinka tusiyo, waa gadaloobkii, ma ahan tuunji. Barandadan dhexwaatan ayadana cabirkeedaan idin tusinaya, waa intaas barandadaas, intaas sbacekaasay leedahay. Qeybtan tubbaa ku taalo, wixii dhardhaqida waa banaanka, maasha Allah. Barandada kaleeto tii hore way ka yara waasacsan tahay, waa qabow, waana sbace fiican tahay. Kor iyo hoosba guriga waa ka arkaysaa biidnillahi alkariim. Waa inta ayadana. Gudaha markaa usoo gasho gurigan waaba ku dhumaysaaba, Barandadiisan hadda waa waasac, maasha Allah. Duhurkii oo kaleeto way iska seexan karaan dadku, way iska fadhiisan karaan, fadhi baa la dhigan karaa. Adigaa xor u ah gurigaaga, cidna kuguma haysato. Qeybtan aragteen waa luuqii u dhexeeyey qolalka irdahooda. Qolalka xitaa way kala dadban yihiin, qolalka iskama soo horjeedaan. Inta badan mararka qaar waxaa aragtaan luuqan oo kaleeto iridan inay irid kasoo horjeedo, tanta mid kale kasoo horjeedo ma lahan. Irduhu way kala dadban yihiin. Qolkan waa fadhigi. Fadhiga waa waasac. Waasac waxaan kala jeedaa wuu weyn yahay, laba daaqadood uu leeyahay. Waa okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa fadhiga kasoo baxdo waxaa usoo gelaysaa qolka ku xiga. Qolalka waan isla tirinaynaa maadaama guriga uu weyn yahay. Anigana markii iigu horeyso aa soo galo waa uu igu cusub yahay. Saa hadda idinka ula yaabantihiin tiradiisa, anigana ula yaabo, maasha Allah ay dhahday. Waa cabirka uu ku fadhiyaa weyn, saasaa keenaysa inay qolalkiisa bataan. Kanna waa qol asagana waasac ah. Waxaa maraynaa qol iyo fadhi. Marka Xamar la joogo ma xisaabiyaan dadku, ma dhahaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qolay dhahaan ama shan qol ama saddex qol. Wixii dhan qolalay ka dhigan. Fadhiga ayaga qolkay rabaanay fadhi ka dhiganayaan, laakiin luuqad caama oo dadka dhan ugu fahmi karaan waa inaan ku hadalno. Waa aragtaan, luuqa hore waa kasoo tagnay, midka kale imaanay. Midkan kale oo imaanay, markaa inta soo galno waxaa aragnaa musqul tuunji leh iyo qol, bimacnaa waa master roomki. Musqushaan ayadana cabirkeeda waa kaasaa, wuu weyn yahay. Nadaafadda waxba ha u arkinina. Aniga guriga waqtiga aa imid ma aanan ku xisaabtaminin ama wasaq yahay, nadaafad u baahan yahay. Waqtiga igu socday bacdeen waxaa ir haddaan duubaya, dadku way fahmi karaan meesha wasaqay meesha nadiifa, maadaama wax dhul iiba uu yahay ama guri iiba uu yahay, waa in gudaha loo galo oo la tusiyo dadka ay arki karaan. Kanna waa qol oo master roomka. Waa aragtaan intuu leegyahay cabirkiisa. Asaga markaan kasoo tagno waxaan usoo gelaynaa qeybaha kaleeto. Waa qol iyo musqul isku go-an ee iridan u xiran tahay. Iridi kaleeto ee qolka kale waa soo dhaafnay. Fadhiga sidoo kale, fadhi iyo laba qolaa maraynaa. Inta haddana waxaa laga soo qabtay qol kaleeto. Labada gurina isku siya u dhisan yihiin. Gurigan haddaa aragtay, bimacnaa kaasna waa aragtay, taas la socda. Hadda hal qeybaan macnaha muuqaalkeeda ku soconaa, labada qayboodba ma soo wada bandhigin. Banaanka hore waa kasoo bandhigay, laakiin gudaha qeybtaana idinkaga filan aragti. Kanna waa qol, waa qolkii saddexaad. Master roomka iyo qol kaleetii fadhiyaa soo marna, waa qolkii saddexaad. Intana waxaa ku yaala qol kaleeto oo noqonaya qolka afaraad. Bimacnaa gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi, laba barando, saddex musqulood iyo kushiin. Saasaa rajeynaya inuu yahay. Qolkan kaleetana dabcan waa aragtaan. Guriga waa la dhisay, waa la deganaa, waa laga guuray, rinjigiisaa la mariyey, waa iib. Waa sida inta musqulaa ku taalo iyo qeybtii loogu talagalay in dharka lagu dhaqdo. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, fadhi, saddex musqulood, kushiin, laba barando, daarad iyo weliba baakin. Intaasoo qeybooduu ka kooban yahay. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, xaafadda Daryeel, balooga labaad uu laamiga ka yahay, amaba sideed boos wax ka yar baa laamiga ka xiga. Dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog damanyaala ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 15 30. Jikadiisu waa jikooyinkii dhagaxa laga dhigi jiray, naqshada hore camalaa lagu dhisay. Qofku hadduu rabo qaanaduu saaran karaa, intaana uu iska jebin karaa, taa wax mushkilada ma lahan. Kushiinkiisana waa kan. Gurigan qiimaha lagu rabo ama lacagta lagu rabo waxa weeyaan 145,000 oo doolar. Gurigan cabirkuu ku fadhiyo waa 30 15. Dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog damanyaal ah. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, xaafadda Daryeel. Wuxuu u dhisan yahay laba qaabo, laba qaybood, laba kanjaaluu leeyahay, laba qaybood uu ka kooban yahay. Cabirkiisaa weyn, wamaca daalika laamigana uu u dhow yahay, suuqana uu u dhow yahay. Qiimihiisana aada buu macquul u yahay maadaama uu yahay laba guri. Hadda qeyb kamid ahaan idin tusiyey, qeybta kalena sidaan oo kale u dhisan tahay. Waa inaa wada aragteen oo kale. Waa Dabcan banaankiisana waa kana, oo banaanka markaa ka arkaysaan gurigu waa laba ganjeel, laba qaybood weeyaan. Qayb walba waxaa ka dhisan afar qol iyo fadhi, saddex musqulood, kushiin, laba barando, daarad iyo baakin. Cabirkuu ku fadhiyana indhihiinaaba ku aragteen. Inaad ka faa'iidaysataan rajeynaya. Waa $145,000 iyo guri dhammaystiran.